Waxaa bilaabatay addawla alxaarisa, dowladda wax ilaalinaysa. Dhaqaalo shaqo kuma laha, dadka akhlaaqdooda shaqo kuma laha, waxbarasho shaqo kuma laha. Mabda liberaaliya kaasoo ahaa John Locke iyo uu ka abuurmay. Meeshaan waxaa ka abuurmay marka almabda alishtiraakiya ayaa ka abuurmay. Waxay yidhaahdeen dowladda wax walba ha loo dhiibo, alkhayru kull alkhayr waa dowladnimada. Waa siraac dabaqi ah ayuuna dowladdoodu ku dhisan tahay. Marka waxay u fakarayaan, dowladnimada ay ku fakarayaan waa hada alitaar, dabaqa dabaqa riixaysa. Waa mixwarka saddexaada ugu dambeeyaan isleeyahay in aan ka hadalno. Mixwarkaas waxaa weeye usus wa tabiicati dawla algarbiya. Maxaa asaas u ah falsafada? Waa ru'ya naqdiya min manduur islaami addawla fi alxadaara algarbiya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu horeyn waa mafhuumun taari'un cala albashariya. Xadaara algarbiya waxay rumaysan tahay waa qadiyad taari ku ah oo gadaal dowladnimadu gadaal bay ka soo daristay. Waxayna yidhaahdaan dowladnimadu waa horumarka ugu weyn ee bini aadam gaaro, waa dowladnimo. Yacni haninimo oo bini aadan gaarana waxaa ugu qanisan markuu dowladnimo sameey, leanna waa xooggeenii oon midaynay oo aan markaas dowlad markaasaan horumar lagagama horeeyo dowlad in la helo mooyaane. Marka dowladda waxay yidhaahdeen waa wax gadaal ka yimi, inuu wax gadaal ka yimi. Falsafa algarbiya dood dheer ayay waxay ka gasheen aslu nash'atu dawla, dowladnimo say ku samaysan. Baynamaa islaamku dowladnimo taaric ma aha, waa Nebiyullaahi Aadam laga bilaabo iyo ambiyada Ilaahay. Maa min nabiyin ilaa mataqaanaa waxaa ka dambeynaya nebi rasuulka Ilaahay. Tatran bay ahaayeen, sida Qur-aanku uu sheegaya, waa isdabayaal bay ahaayeen. Marka dowladnimadu annaga daaric naguma aha. Iyaga laakiin waxay leeyihiin dowladnimadu daaric waay. Sida ay u rumaysan yihiin, dhulkan bini aadanka laftiisa ayaa wuxuu yahay asalka, leanna waxay rabaan kulli shay caqli in lagu sameeyo. Bini aadanka daanyeeru ka yimi siday u yidhaahdeen, ayay yidhahdeen dowladnimadu iyaduna waxa ay ka timi asalba, dowladnimadu waxay ka timi mirideed ugu horreysa. Marka falsafadda laba falsafaa jira. Falsafo waxaa ku tegay John Locke oo Britaaniga ahaa iyo dad kale, John Jacques Rousseau, iyo waxaa lagu tegey weliba John Locke ayaa u badnaa oo ahaa falsafa alfardiya. Waxay yidhaahdeen yacni insaanku ihtadaa bifikrati dawla, dowladnimo ayuu ku hanuunay, uu helay fikradda dowladnimo, laakiin bacda an caasha ragadan min cayshi, isagoo barwaaqo ku nool oo dhulka meeshuu rabo lugta dhigaaya, wuxuu rabo cunaaya, dhirtuu rabo wax ka soo guranaya, midhaha ugaarta iska ugaarhsanaya, dhulkaad rabto wax kaa celinaya ma jiro, xorriyatun taama ayuu ku tamatucay. Marka xorriyaddii waa looga daba yimi, yidhahdeen. Maxaa looga daba yimi? Lianna dadkii haddii khayr uu imaado waa la isjiiraya, haddii dhulkiyaa la isku dagaalaya, dhulalkii yani dagaal ka imaanaya, xoolihii ayaa mataqaanaa ka imaanaya, nudradii ayaa waxay keenaysaa ummadda inay isku dagaasho. Dagaal baa yimi iyadoo raaxo lagu jiro wa fii baxbuuxatin min amrihim, bini aadamka isagoo ku jiro ayaa waxaa timid dagaalka. Dagaalka marka waxay dhaheen seen uga baxnaa? Way fakareenoo tanaazaluu, alinsaanu tawasala ilaa an yatanaazala juz'an min xorriyatihi, kulli ma ahayn de, xorriyaddiisi qayb ka mid ah ayuu ka tanaasulayaa lisaalixi sulta almunshaa, sultada hadda la dejiyey ayuu uga tanaasulaya. 20% camal ayuu uga tanaasulaya. Alaslu 80-na isagaa haysta oo ku tamatucaya. Intaa waa in nagu kala celi. Saasaa darteed waxaa la bixiyey, waxaa bilaabatay addawla alxaarisa, dowladda wax ilaalinaysa. Waxaa la yidhaha dowladda mas-uuliyaddeedu waxaa weeye xiraasat alxuduud wa faslu, hadday isqabsadaan dadka in dhexdooda la kala saaro iyo waxaa inay ilaaliso. Dhaqaalo shaqo kuma laha, dadka akhlaaqdooda shaqo kuma laha, waxbarasho shaqo kuma laha. Waxaa laga rabaa addawla alxaarisa. Waa mabda'a individualismka, individualka oo qofka inuu ku noolaado keli, almabda alfardi baa la yidhaha af Carabiga, waa mabda'a keli keli ah. Marka waxay dhaheen yuqadisuuna almabda alfardi, waana asalka yani alliberalismka, liberalismka asalkeeda, addawla alliberaaliya, dowladda meesha ay ka timi. Waxaa la yidhahdaa mar walbaba alxisatu alakbar qofka ha la siiyo xorriyaddiisa, in yaroo la maamulaayo ha la siiyo. Qolo kale ayaa soo baxay, Hobbes iyo Jean Jacques Rousseau iyo ayaa soo baxay oo Faransiiska ahaa, iyo Hobbes oo Almaaniga ahaa iyo ayaa soo baxay. Waxay yidhaahdeen, tii bay daraaseen, waxay dhaheen maya, cala alcagsi, bini aadamku wuxuu ku noolaa xaala min alfawda wa waxshun taam buu ku noolaabay. Maxaa dhacay? Ya'kul alqawiyu daciif ayuu cuni jiray maalin walbaba. Qofka naftiisa aamin uma ahayn, qalab buu ku noolaa, had baa lagu dilayaa, wuxuu ku seexanaya warankiis. Marka haadihi alxayaat almariira ayuu inuu ka tago ayuu go'aan kabsaday lisaalix sulta, sultada uga tago. Maxaa weeye? An yatanaazala, waa meesha la fiiriyo, xurriyatahu kaamilay dheheen, xurriyaddii oo dhan in laga tanaasulo lisaalix sulta. Meeshaan waxaa ka abuurmay almabda alishtiraakiya ka abuurmay, mabda liberaaliya kaasoo ahaa John Locke iyo uu ka abuurmay. Meeshaan waxaa ka abuurmay marka almabda alishtiraakiya ayaa ka abuurmay. Waxay yidhaahdeen dowladda wax walba ha loo dhiibo, alkhayru kul alkhayr waa dowladnimada, annaga waxeeda ha noo kala qaybiso. Marka waxaa bilaabay mabda ishtiraakiya, dhammaan wasaa'il lintaaj waxaa gacanta ku haynaya dowladda, iyadaa hawsha maamulaysa, adigu waxaad ku leedahay wax yar ma taqaana. Marka bini waxaa lagu murma, muranka fiiri, xadaara algharbiya ay ku murmaayeen waxay ahayd xorriyadda. Xorriyadda ma ka wada qaadnaa mise maya? Marka sidaas waxaa xoogaystay alliberalismkaa xoogaystay, wuxuuna ku xoogaystay mar allaale iyo kolkii naqdi ay u jeediyeen ishtiraakadii, naqdi criticism baa barkasta loo jeedin jiray, ayay xoogaa iska waxay dhaheen dowladdu waxba tadakhul kuma laha ashu'uun, shu'uunta kale, dowla hayra mutadakhila laha, dowladdu waxba lama gasho, faraha lama gelayso. Markaasaa li dadkiyaa idinku agaajoonaya, dadkiyaa idinku jiranaya, waxyaalo fara badanaa jira. Hadda dadkii waxaa xoogaysanaya dadka lacagta, rijaalul acmaalka xoogaysanaya. Marka waa la naqdiyey. Naqdintii la naqdiyey darteed ayaa waxaa bilaabmay, qaanuunka waad ku qaadataan, waxaa laga yaabaa, waxaa bilowday addawla almutadakhila juz-iya, dowladdu in ay soo tadakhusho, mutadakhila waay maaday, laakiinse shuuciyadda ama ishtiraakiyadda waxaa waay altadakhul alkulli waay kan, laakiin tadakhul juz-i. Markaasaa la yidhi horta aan sameyno hal isbitaalo weyn oo dadka fuqarada iyo lagu sameeyo, laakiin alaslu dadka warshadaha la iskuma taataaban karno. Waa ilaa ay hadda reer galbeedka iyagaa maamulo qod dadka waxaa la yidhahdaa rijaalul acmaalka asalka, laakiin bal xoogaa dadkan kale ha loo sameeyo. Waa waxa keenay marka in xataa la sameeyo qofkii faqiirka ahaa ee dhibaatsee la sameynayo. Waa waxa hadda cayrta la qaato keena. Waxay ka timi naqdigii oo ishtiraakiyada u jeediyeen ayaa la yidhi waa inay qayb ka mid ah waa social oo responsibility aan sameynaa, solidarity inaan ku sameyno inaan mataqaano. Markaasaa la yidhi sanduuq oo ijtimaaci ha la sameeyo. Meeshaas ayaa marka dowla asalkoodu waa dowlad lasoo helay. Lahelow ma maqli jirtay? Waa la soo helay, waa dowlad oo hadda markaa la sameeyey. Marka maadaama dowlad la sameeyey ilaa iyo hadda, marka waxaa ku socda dowlad maxaa u habboon? Caqliga ayaa asal ah. Marka waxa caqliga la samaynaya iyo xorriyaddii oo hadba lay intaa ma siinaa, maya, ma ka joojinaa, maya, haa. Walidaalika waxaa leeyahay mas-uuliyiinta, waad aragteen mas-uuliyiinta wax allaale iyo wixii jaanibkooda, qoyska, akhlaaqdooda, waxba shaqadaada kama gelin. Hadduu halkaas tago oo waxyaalo kala sameeyo laa yahumu, laakiin waxaa muhima keliya inta uu xukunka uu hayo waxaas xoolihii si fiican ma u maamulay, ma laga helay, dhinacaas keliya ayaa annaga noloshiisa shaksiga laa tahumuna wax kale. Markaasaa waxaa laga helay jasiirata Epstein iyo wax kastaba ay keyrkeedaa laga helay, laanna shaksigan waxaa la leeyahay daybtan oo kale annaga shaqadeenna maaha. Markaasaa balaayo ka soo baxay. Fiiri, waana adag tahay in la kala celiyo jaanib shaksi waljaanib alcaam. Jaanib alcaam muhiim waa in ahmiyadda la siiyo, laakiin jaanib shaksi yatadaakhal haddaanan kan la dhisin yadqaa calaa kada, laanna wuxuu iska ilaalinayaa kaamirada unbuu iska ilaalinaya, kaamirada oo dowladda ama ilaalinteed. Markaasuu wuxuu rabaa uu samaynaya. Marka taa waaye dowladda waxyaalaha asalka u ah. Marka xadaaradaas marka waxay ku bilaabatay waa dowladnimada oo taari ayay ku ahayd. Nidaam adawla ta'asasa fi bidaayatihi calaa nidaam atabaqi. Markuu bilaabayana wuxuu ku bilaabmay nidaam tabaqi ah. Waxaa jirtay atabaqa alburjuwaasiya ayaa jirtay, burjuwaasikaa jirtay, qofka isagaa leh dhulka iyo waman calayha, isagaa iska leh. Marka dadkii oo dhan addoon burjuwaasiyiintaas ayaa iska lahaa. Marka haddaad magaalo ka soo baxayso, magaalada kale aadayso, waa inaad ka soo qaadataa warqad iyo siki. Oroba saasay ku dhaqmaysay, burjuwaasiya ayaa jiray. Marka nidaamkaas oo tabaqiga ayaa ka jiray. Xataa Griigii markii ugu horreeyey, Griigii waxay u kala baxeen dabaqaad: nubalaa, Dad la yidhaahdo oo nabiil ah oo dadka nubalada iyo dabaqada oo dadka xukaamta ah iyo ragga fuqarada oo mataqaana cabiidka lagu magacaabo, waa addoomo majah iyo mataqaana lagu samaynayo. Marka dabaqaadkaasay ku noolaan ilaa xataa dimuqraadiyaddu markay bilaamaysay waxay ku bilaabatay dabaqatu nubalaa. Dadka nubalada unbaa wax doorashada iska laha, looma ogoleen labadan dabaqoo kale looma ogoleen. Gadaal dambe ayuu ka noqotay. Marka bilowgooda saasay ku bilaabatay, waa nidaam dabaqi ah ayay ku bilaabatay. Nidaamka dabaqiga ah oo la samaynayo, xataa qolada ii sheeg alishtiraakiya, waa xadaara algarbiya nafteeda, iyaduna waxay tiri dabaqadii kaley la timi. Waxay tiri atabaqatu alcumaal, proletariyada ayaa soo kicinaynaa. Cumaal alcaalama ittaxiduu, waryaa shaqaalaha caalamka midooba si aan faraha uga maroorsano ragga, maxaa la yidhaahdaa, masaanicda iyo warshadleyda iyo ganacsatada waaweyn iyo business banka, si aan xor oo baxno, shaqaalaha muruqmaalko ilaa midooba. Marka dabaqada muruqmaalka ayaa qabsatay. Marka dabaqada muruqmaalka iyagaa xukumaysa, iyadaa ishtiraakiyada, kuwii kala hilfaha loo qaadaya. Marka waa siraac dabaqi ah ayuuna dowladdoodu ku dhisan tahay. Marka waxay ku fakarayaan, dowladnimada ay ku fakarayaan waa hada alitaar, dabaqa dabaqa riixaysa, dabaqa dabaqa rabta inay ka saada calayso, taas ayaa asal ka ah. Okay. Waxaa kaloo jira nuqdada kale saddexaad, waxaa waaye waxaa la oran karaa nidaam, waxaa jira taqdiisu lfard iyadana wa xurriyatihi. Waxaa waaye waana asaaskii liberaaliyada, taas waan sheegnay. Marka taqdiiskaas qofka ilaa heerkee la samaynaa, ma laga wada qaadaa, ayaa iyadana waxyaalaha asalka ku ah waa nidaam asaa'id fi lxukm. Waxaa iyadana muhima ru'yat addawla cinda algarb tucalli min xuriyati alfard almutlaqa. Xurriyadda qofka inay mutlaq ahaato ayaa asal ah, kaasay xoojinaysaa. Marka kaas inta mar walbaba samey. Hadda fiiri, dowladuhu marmarka ay soo galaan waa inta lasoo hadda ilaa hadda waa laga doodayaa xurriyat alfard. Waxaa laga doodayaa maxaa noo lagu fasixi la'yahay wax la yidhaahdo abortionka ama ilmaha la iska soo rido. Dowladihii xoogaha waxaa ku dambeeya mabaadi kanasiya iyo waa ku dambeeya xoogaha marka qiyamka, laakiin haddii dimuqraadiyadda caadiga la fiiriyo iyo caqliga keliya oo la yidhahdo xorriyadda asala, dee xorow u yahay. Xorriyaddiyaa waxay keentay maanta, siaad og tihiin, waxaa jira qoys lamaane oo caadiga ah, nin iyo haweenaydiisa, lamaane rag ahaa jira, lamaane haweenaa jira, ama adar baa jira. Haddaan rabo waxaan leeyahay aniga lamaane waxaan ka dhimanaya eygaan baan ka dhiganaya. Qof adeer qof adiga ka kula hadli kara male. Aniga waxyaalahan nin kuwa reer galbeeda ay markaa waxaan maqlay ma sheegay kuwa ka yimaa ka waran, wuxuu yidhi waxaan aragnaa supermarketyada wiil dhalinyaro ah oo 20 jira oo qoorta xarig isaga xira oo saas u lugeynaya, wah wah buu leeyahy. Maxaa dhacay? Waa ey. Kuwa ag maraayana madaxay u salaaxay leey. Maxaa dhacay? Haddaadan aad ninkaa tira acuudu billah waxaan maa eeya, waa abuse baa ku samaysay ninkaa xorriyaddiisii ayaa mataqaana. Ey buu jeclaaday uu noqdo, eygiisa u daa, eygiisa u daa. Marka fiiri qofkii oo qaar baa bisad iska dhigaaya, qaar baa noqonaya. Waxaa lagu leeyahay waa xorriyad. Xorriyaddii heer waxay ka gaartay ilmaha iskuulka markay dhiganayaan inaan barno ama wiil uu noqonayo iyo gabar. Haddii qaarkood wuxuu ku leeyahay wiil maa tahay mise gabar, weli go'aan kama gaarin buu ku odhanaya, weli go'aan kama gaarin waxaan noqonaya wiil iyo gabar. Marka fiiri, waa xorriyaddii oo la furay. Marka asalka inaan ilowna ma ah, intaan yar waa inta la nidaaminayo oo weliba dowladaha qaarkood ay ku dhegan yihiin oo athar diini ah uu ku jiro, laakiin inta badan maadaama laga fogeeyey isla diimaha ama qiyamkeeda laga fogeeyey, yaa xorriyaddii la kor yeelay. Kelimad oonan ilaawina mar walbaba jiri jirtay markii aan doodaas aniga shareeca alislaamiya, daraasaat islaamiyana waa soo bartay, qaanuunna waa soo bartay, laba bachelor aan ka haystaa labadaba mataqaanaa magaciis waan. Marka asaatidada qaanuunka markay sharxayaan waxay sharxayeen, waxay leeyihiin meeshaan oo kale xurriyatu linsaan tantahi xaysu tabda'u xurriyatu alaakhariin. Bas waay, wax kaloo xadi kara marka cibaaradaasaa maskaxda ku duubaysa. Waxaa waaye xurriyaddaadu waxay ku eg tahay xeendaabka xorriyadda qofka kale uu ka bilaabmayo. Bas intaa keli waxa ku xadaynaya qofka kale xorriyaddiisa ha ku xadgudbin, ha ku xadgudbin.
Xorriyaddiisa haddaa ku xadgudubtid waa magaciisa. Hadda waxaa jira xeebo oo reer galbeedka iyo kulli la tago oo waxaa jira yacni lagu galo curaad iyadoo la qaawan yahay. Waa la yaqaanaa, waxaa la dhahaya waa xeebtaas looma ogola, xataa kastuumaha yar iyo keeshariga baasha la qaadanaya keli looma ogola. Waxaa leeyahay haddaa rabto meel kale adiga haddii aad meesha timaado, waxaa lagu leeyahay xorriyaddoodaad ku xadgudubtay. Maxaa dhacay? Haddaad rabto meel kale iska aad, laakiin meeshaan waa inaad adiguna isqaawisaa, haddii kalena wax ma ah. Marka xorriyaddaadu waa qofka kale ha dhibin, bes ha dhibin. Maanta gurigaaga idaacadda kor baad u qaadan kartaa, muusikada ugu dambeeyaad saaran kartaa, laakiin deriskaaga hadduu kaa soo dacwoodo markaas keliya. Laakiin gurigaaga waxaa rabta ku samee, waxaa doonta samee, adigu waxaa doonta isku samee, laakiin xorriyadda mataqan ilaa qaarkood ay ku fakareen inuu naftiisa uu dilo. Waxaasoo kale maxaa keenay? Qimat alxorriya, xorriyad meesha ugu sarraysa ayaan gaaraya. Qimat alxorriya waa inaad qaadan karto qaraarka markaa yani ugu dambaysa. Ninkii filosoofkii weynaa ee Faransiiska ahaa ee laga dambeeyey ayaa wuxuu go'aansaday inuu habeen habeenada ka mid ah isaga iyo xaaskiisii oo wada jiifa inuu yidhaahdo wada sheekaystay, casheeyey oo murtaax noqday, inuu gowraco. Maxaa dhacay? Leanna falsafo wuxuu qabay noloshu nihaayay leedahay, laakiin yani xorriyadda ugu fiican an tadaca nafsaka xaddan linafsak fii waktiga ugu sacaadada badan tahay waa naftaada inaad maraad jiran tahay, maraad dhimato, maraad wax kastaba samayso, inta aad geli lahayd waa marka aad ugu fiican tahay. Markaasuu xaaskiisa oo ag jooga iyo gowracay. Waa nin filosof ah waa. Markaasuu isagoo mididiisii wata oo dhiigaysa ayuu ninkii booliiska oo u yimi Baaris dhexdeeda isagoo u yimi oo yidhi: "Ixir naagtayda, anaa soo dilay." Maxaa dhacay? Lianna falsafad aan rumaysanahan dabaqa. Wuxuu yidhi: "Aniga filosof Faransa ma xiri karo." Arrinta wasiir daakhiliyu u gudbay. Markaasuu waxaa ilaa madaxweynaha waxaa la yidhi filosoofkii maanta gabadhiisuu dilay. Marka waa xorriyad haddii la furo, fiiri, walaa xuduuda lahaa. Xorriyadaada intaas keliya kugu egtahay bas, haddaadan dhibaynin dadka kale. Walidaalika gabdhahan xishmada daran ee isqaawinaya waa maxay? Armay xorriyaday maadee xorriyadda kale ku dhibaysaa? Markaasay wax dadka muslimiin badan oo xagga tagay haa wayna dhibaysaa bay yidhaha, annaga ahaan wayna dhibaysaa. So iyaga mantiqooda iyo falsafadooda in lagula hadlo waxa marka ku dhibaaya un baan aniga aan diidaya. Marka taana xorriyaddana waa qodob kale oo ay ku dhisan tahay. Waxaan kusoo mataqaana insha Allah waxaan rabaa inaan ru'yatu dawla. Okay, waxay leeyihiin xorriyadda waa mutlaq ila fi xuduudi daruura alati tasmaxu atacaayush asilmi. Waa inta lagu noolaan karo si nabad ah, aan anigii qofkan ku kala nabadgeli karno. Xorriyadda meeshaas keliya daruuradaas ayaa laga soo reebaa. Inta kale xorriyadda asal ah, xorriyadda asal ah, inta kale xorriyadda asal ah. Nuqtada kale waxaa weeye ta'aharat nidaam alxukm ama dowladnimadu, ta'aharat alfalsafa algarbiya fi alxukm biddiin annasraaniya. Nasraaniyada ayay ku ta'asurtay, nasraaniyaday ku ta'asurtay. Maxaa dhacay? Nasraaniyada ayaa waxa munxarifka ahaayo waxay qabtaa yacni dac liqaysar maa liqaysar, waxa Qaysar leeyahayna Qaysar oga tag, waxa Ilaah leeyahayna Ilaah oga tag. Marka waxay leeyihiin kiniisaddaa waxay keentay in aysan xukun iyo waxa Nebiyullaahi Ciisa tacaaliimta uu la yimi waa maxabbay ahayd, ma ku jirin wax axkaama, wax axkaama. Laakiin waxaad arkaysaa ashariica, maxaa la yidhaahdaa, Nabiyullaahi Ciisa waxa weeye Tawraad ayaa waxay u ahayd alcahd alqadiim ee u ahayd. Marka isaga jaanibka mawcidada iyo fadaa'isha iyo waxa, marka waxay leeyihin falsafadaasaa ka dhaadhacday. Okay, insha Allah falsafadaasaa ka dhaadhacday. Maadaama falsafadaa ay ka dhaadhacday, waxay leeyihiin annaga akhlaaqdaan dhisnaa. Marka waxyaalahan axkaamta iyo waxa waaye Yahuudda iyo Tawraadka loogu tagaa, annaga shaqadeen. Marka taasay ku ta'aturtay.